Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya. Waana 20-ka bisha 12aad 2025-ka. Iska horimaad xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Darbi Xoore ee weliba hoos yimaada degmada Habaas. Waa iska horimaad sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba reer guraag dhibaatada soo gaadha halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Arrintaas oo macnaheedu ay tahay in jabhaddii Ciise ama ciidamadii Ciise ay si toosa weerar ay u qaadeen. Bal xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen iyo halka lagu dagaalamay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Waqooyi Bari ayaa seefta galka kala baxay. Ugu dambeyn waxa uu xilkii uu ka xayuubiyey agaasimaha guud ee cisbitaalka caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, iyada oo weliba kuwo fara badanna ay seeftu dul hoganayso. Waan idinla wadaagi doonaa. Welibana waxaan doonayaa inaan fariin muhiima aan u diro madaxda dowladda Waqooyi Bari, wasiirada. Runtii fariintaasi waa muhiim. Haddii ay ku soo gaadho, aad daawato, waxaa muhiima adiguna inaad si toosa usii sheer garayso. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadnana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudeediyo. Waa tahay, sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, intii doonaysayna hadda wax la baxda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, aynu si toosa u gudagalno. Iska horimaad xooggan ayaa ka dhacay deegaanka Darbi Xoore ee weliba hoos yimaada degmada Xabaas. Haddaba halkaas yaa isku laayay? Sidee ayaa wax u dhaceen? Yaa weerarka soo qaaday? Khasaaraha ka dhasha meeshaas muxuu yahay? Reer guuraagii ama reer miyigii deganaa dhibaato intee la eg ayaa ka soo gaadhay halkaas? Dagaal culus oo hubaysan ayaa ka dhacay deegaanka Derbi Xoore ee hoos yimaada degmada Habaas, kadib markii laba maleeshiyaad ay isku fara saareen halkaas oo uu dagaal uu ku dhex maray. Waa maleeshiyaadka beesha Ciise iyo weliba maleeshiyaad kale oo iyagana halkaas ay si toosa isu fara saareen. Weerarku wuxuu saameeyey deegaanada u dhexeeya Habaas ilaa iyo Derbi Xoore, halkaas oo la sheegay in ku dhowaad 60 qoys oo reer guuraaya ama reer miyi ah ama rayid ah ay rasaastu halkaas ay gaadhay, kuwaas oo halkaas deganaa oo ahaa weliba beelaha ka soo kala jeeda Bahabar Celi iyo weliba reer Dudub. Xaaladdu aad bay u kacsan tahay, waxaana jira cabsi xooggan oo laga qabo xaalad kacsan iyo weliba abaabul dagaal ay sababi karaan isku dhac weyn oo mar kale ka dhaca deegaanadaas. Runtii xogta inaad ila fahanteen ayaan filaya. Iska horimaad kale ayaa ka dhacay deegaanka Derbi Xoore ee weliba hoostaga deegaanka Habaas. Laba maleeshiyaad ayaa halkaas si toosa isu fara saaray. Ilaa iyo hadda xaaladda khasaaraha rasmiga ah lama oga, marka laga reebo in ku dhowaad 60 qoys oo reer miyi ama rayid ah oo deganaa halkaas in qaybo ka mida ay xabaddu ugu tagtay halkii ay deganaayeen oo ay wax soo gaadheen. Arrintan ayaa ka dhigan in beesha Ciise ay si toosa u bilowday weerarkeedii tooska ahaa, welibana ay doonaysay sidii ay isugu ballaadhin lahayd halkaas iyo xadka ku teedsan halkaas. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay dagaalkaas dhacay iyo weliba khasaaraha soo gaadhay shacabka rayidka ah. Mana jirto odayaal, waxgarad, cuqaal ama aqoon-yahan ama siyaasiyiin ama cid kasta oo u istaagtay, welibana dhexda u xidhatay sidii loo kala baajin lahaa dagaalka iyo saansaanta colaadeed ee ka soo cusboonaatay ama ka soo socota halkaas, sababtoo ah balaayo daba la qabta ayay leedahaye hore la qabta ma leh. Haddii aadan hadda aadan ka hortegin inta aysan hawshu bilaaban, inta aan la isula tegin gacanta iyo banadka, runtii hawshu hadda ayay ku dhowdahay In si toosa looga hortago. Walowba anigu aan dhihi lahaa uma taalla keliya shacab weynaha ama waxgaradka beelahaas ee dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxgaradka in loo gurmado oo loo istaago oo sidii dhiigga looga baaqsan lahaa wax walba loo sameeyo. Waa tahay, ilaa iyo hadda waxaa jirta gurmad soo kala gaadhaya, welibana waxaa laga cabsi qabaa in mar kale dagaal qadhaadh uu halkaas uu ka dhaco. Mar haddii aad aragtid halkan dagaal baa ka dhacay, halkan laba sahan baas helay, halkan rasaas baa laysku riday, maxaa ku xiga? Waxa kale ee ku xiga runtii fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo, in si toosa ay xabaddu afka uga baxdo. Dagaalkaas kuma ekaanayo deegaanadaas uu hadda uu ka qarxay ee wuu sii fidayaa, meel kastuu gaadhayaa, xataa heer waxa uu gaadhayaa in reer miyiga in layska laayo, in dumarka layska laayo ayuu tegayaa, sababtoo ah dagaal qabiil ayaaba iska noocaas oo ahba. Dagaalka qabiilka sidiisaba waa dagaal wasakhnimo weeyo, macnaha in banadka laysula tago, caruuraha, dumarka, reer guraaga, reer miyiga, qof aan waxba galabsan in layska laayo ayuu si toosa u sababi doonaa. Dhinaca kale, maamulkii dhammaa ee Ciro isagana korkaas ayuu ka daawanaya, walowba uu awoodi kari waayey, welibana uu u waayey ciidamo lixaad leh oo uu geeyo halkaas, kadib markii ciidamadii oo dhan ay wada diideen, welibana ay sheegeen inaysan halkaas la kala safan doonin, inaysan tegi doonin halkaas, inaysan xabad kala hortegi doonin halkaas. Haddaba xogtii u dambeysay ilaa iyo hadda xaaladda lama saadaalin karo deegaanadaas, xaaladoodu way kacsan tahay. Mar kasta iyo daqiiqad kastana waxaa laga baqayaa in ay mar kale xabaddu ay afka ay ka baxdo, walowba dadka deegaanku ay sheegayaan in weerarka cidda ay soo qaaday ay ahayd ciidamada ama jabhadda ama maleeshiyaadka beesha Ciise, inay iyagu weerarka ay lahaayeen oo ay weerarka iyagu si toosa ay u soo qaadeen. Haddaba waxaynu suganaa xaaladda rasmiga ah ee halkaas ka dhalatay, dhimashada iyo dhaawaca iyo weliba reer guuraaga waxa soo gaadhay, inta ay la eg tahay khasaaruhu, inta uu la eg yahay, iyo weliba gurmadyada faraha badan ee soo gaadhaya halkaas. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa seeftii galka kala baxay, agaasimihii guud ee cisbitaalka ayuu xilkii uu ka xayuubiyey. Bal xog yaroo kooban aan idinla wadaago, laakiin waxaan idinka codsanayaa xogteennan dambe ee ku saabsan wasiirka caafimaadka marka aad daawataan fariin ayaan dirayaa, waa inaad sii sheergaraysaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Waqooyi Bari, Doctor Aadan, isagoo tix raacaya waajibaadka iyo weliba awoodaha sharci ee wasaaradda, waxa uu wareegto ku go'aamiyey in xilka laga qaado agaasimihii guud ee cisbitaalka Laascaanood. Sidoo kale wareegtana waxaa lagu magacaabay Doctor Axmed Maxamed Xasan agaasimaha guud ee cusub oo si rasmi ah ula wareegaya xilka, kana mas-uul noqon doona maamulka, horumarinta iyo weliba tayeynta adeegyada caafimaadka ee hosbitaalka magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, agaasimihii hore waa kan xilka ayaa laga xayuubiyey oo laga qaaday. Isla dhagtarkan kale ayaa isagana loo magacaabay oo xilka iyo mas-uuliyaddii uu hayay kii hore ayuu si toosa ula wareegi doonaa. Waxaan filayaa inaad ila fahanteen. Wasiirku waxa uu sheegay inay dastuuri ay tahay in xilal kale kala bedelo, welibana hadda kuwo kalena way soo socdaan, kuwo badan ayay seeftu dul hoganaysaa oo iyagana xilka laga qaadi doonaa, kuwa cusubna loo dhiibi doonaa. Waa sunnaha siyaasadda ayaa saasa, sababtoo ah xil haddii lagu magacaabo maanta, hadda reerkiinu weligin kuma fadhinayo, waa lagu bedelaya, reer kalaa loo dhiibaya, iyaguna mudday haynaya, waa laga qaadaya, mid kalaa la keenaya, iyada oo weliba lagu keenayo qofka aqoontiisa iyo tayadiisa ayaa lagu xulanaya. Waa tahay, haddaba hal fariin ayaan diraya, fariintana xujo ayay kugu tahay inaad sii sheergarayso, welibana madaxda, mas-uuliyiinta Iyo weliba cidda ay khusaysana aad u sii mishin garayso ama aad ku taagaraysaba. Fariinta aan dirayaa waxay tahay, waxaan soo jeedinayaa in dhammaan qof kasta oo xil ka soo qabtay maamulkii hore ee maleeshiyaadka Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed in xilka laga qaado. Maxaan idinku idhi? Qof kasta oo xil isagoo ka haya maamulkii hore ee tegey ee maleeshiyaadka Somaliland, ee markii ay timi SSC xilka sidii u sii hayay, ee markay timi dowladda Waqooyi Bari sidii xilka u sii hayay, ama xil loo magacaabayba, waxaan dhihi lahaa waa in xilka laga qaado, sababtoo ah maamulkii hore ee SSC Khaatumo wuu tegey, Waqooyi Bari ayaa timi. Hadeerto waxaa la doonayaa dhiig cusub, dad cusub oo daacada, qof aan soo noqonin horgal, qof aan meelo kale ka soo shaqaynin. Waa in dhiig fresh ah maanta xil loo dhiibo, loo magacaabo. Kuwa fara badan baa jira oo xilal ka hayay maleeshiyaadkii Somaliland, markii ay tageenna sidii u sii waday, iyo kuwo xil ka hayay oo hadda loo magacaabay. Waxaan ku talin lahaa in dhammaantood laga wada qaado xilka. Waa in dhiig fresh ah, dhalinyaro cusub, aqoon-yahano cusub, waa in dad cusub meesha la keeno, maadaama wixii hore fata ma fata way tageen. Waa in la delete gareeyo, waa in la format gareeyo, waa in raadadkii oo dhan la baabi'iyo. Laakiinse qof shalayto ka haya Somaliland xil inuu maanta xil uu ka hayo halkan waaba khaladba. Waa sida aan aaminsanahay ee ma aha sida aad aaminsan tahay. Adi waxaad aaminsan tahay aday ku jirtaa, commentiga hoosena waad iigu soo reebi kartaa. Laakiinse qof kasta oo xil ka soo qabtay maleeshiyaadkii Somaliland, qof kasta oo soo noqday horgal, haddii uu maanta hayo xil waa in laga qaado. Mid fresh ah jira, aan weligii noqon horgal, aan laaluush qaadan, aqoon-yahana, shahaadooyin wata, caafimaad qaba, waa in kaa la keeno, waa in fursad la siiyo, waa in meeshii isbeddel cusub waa in lagu arko. Haddii kale uu kaa hore uu sii hayo wixii uu ku dhaqmi jiray markii ay Somaliland joogtay ayuu haddana ku dhaqmaya. Daacadnimona warkeed badaa. Wax daacad la yidhaahdo oo maanta Soomaaliya runtii maba jirtaba. Qofkii ku yidhaahda anaa maamulka ahaa, haddana maamulkan ayaan daacadnimo ugu shaqaynaya, been ayuu kuu sheegay adeere, yuusan ku khaldin. Haddaba waxaan ka codsanayaa madaxda, qof kasta oo mas'uula oo xil ka haya, macnaha mas'uuliyiinta sarsare ayaan sheegaya, waa in xilka laga qaado qof walba oo u soo shaqeeya Somaliland, SSC na ka soo qabtay xil, ilaa iyo hadda Waqooyi Barina haya xil ama loo magacaabay xil, waa in si toosa looga qaado. Wasiirka wasaaradda caafimaadku waxa uu sheegay in kuwo fara badanna iyagana laga qaadi doono xilalka. Runtii tani waddo ayay u furasaa in meesha si toosa laysu arko ama laysu barto ama dowladnimadu ay si toosa ay u shaqeyso. Sii share garee, meel fogna gaadhsiiya. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.